Fatwo diini ah oo lagu baneynayo in shimbiraha la sadaqayn karo oo ka soo baxday dalka Masar ayaa dhalisay muran aad u weyn. Fatwo uu soo saaray Sheikh ka tirsan Jaamacadda Al Azhar oo muran aad u badan ka dhex dhalisay baraha bulshada ee dalka Masar iyo dunida Carabta ayaa ah mid uu ku baneynayay in la sadaqayn karo shimbiraha iyo digaagga, sidoo kalena loo gowrici karo allabari ahaan. Doctor Sacad Al Hilaali oo Jaamacadda Al Azhar ka dhigay cilmiga shuruucda ayaa mar uu wareysi siiyey telefishin ayuu ku sheegay in la faafiyo in sadaqaynta shimbiruhu ay bannaan tahay halka laga soo iibsan lahaa xoolaha allabariga loo qalo si loo yareeyo dhaqaale xumada ka jirta dalka Masar. Sheekh Sacad Al Hilaali ayaa yidhi fatwadani waxa ay ka timid fikrado ay qabaan imaamyo iyo sharciyaqaano muslimiin ah, iyaga ayaana qaatay go'aanka lagu baneynayo sadaqaynta shimbiraha oo ay u daliishadeen aayado Qur'aanka Kariimka ah iyo xadiiska Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale, sheekha ugu weyn dalka Masar, Doctor Shawki Al Aman ayaa jawaab ka bixiyey fatwadan baneynaysa in shimbiraha loo qalan karo allabari ahaan. Sheekh Shawki oo jawaabtiisa lagu daabacay website-ka xarunta Islaamka ee Daarul Iftaax oo Masar ku taalla ayuu yidhi in allabari ahaan loo qalo wax aan ka ahayn ishkin sida lo'da, ariga, idaha iyo geela ma bannaana. Sheekh Shawki ayaa intaa ku daray in ra'yiga odhanaya allabari ahaan waa loo gowrici karaa xayawaan kasta oo hilibkiisa la cuno waa ra'yi daciif ah kana hor imaanaya sunnada Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka isticmaala baraha bulshada ee dalka Masar ayaa si weyn uga fal celiyey arrintan lagu baneynayay in shimbiraha la sadaqayn karo, sidoo kalena loo gowrici karo allabari ahaan. Dad badan oo faallooyin ka dhiibtay ayaa qaarkood uga fal celiyey si qosol iyo tooctoocsi ah, kuwo kalena waxa ay ka dhiibteen fikirkooda sida ay ula muuqatay arrintan lagu baneynayo in shimbiraha iyo digaagga la sadaqayn karo, sidoo kalena allabari ahaan loo qalan karo.